Sax.
Tii aan markii horeba Cabdiilay kala dagaalanay aan kala hadlaynay inbaa iminkana uu soo bilaabay Cagjar inuu wasiirada u qaraaco miisaska, inuu yidhaahdo adeer lifeka ka soo galo, lifeka ka hadla inuu yidhaahda ayuu gaadhay.
Dhinaca Sax.
Wallaahi ta kale labaad, markii aad tagtid xafiisyada waxaad arkaysaa waa xafiisyo aan shaqaynayn. Daratoola khamiistii iyo shalay jimcihii labadaba waan soo maray.
Sax.
Xafiisyada dhammaan intaan bal aindhaindheeya yidhi baan soo maray.
Sax.
Shacabkii oo layska leeyahay iska laama, ma joogo wasiirkii, maareeyihii ma joogo, iska salaama. Shir bay ku jiraan. Shirkaasna muxuu yahay? Shir aan la ogeyn weeyaan. Waa shir laga leeyahay sida carruurta loola dagaalamayo, laga leeyahay lifeka soo galoo hadla, ka soo horjeesta.
Oo marka waxaa loo jeed Marka waxaa la leeyahay yacnaa halkii laga shaqayn lahaa ee shaqadu ay ka socon lahayd ee dadka loo shaqayn lahaa ayaaba iyaga intoo meel lagu ururiyey ama shir loo qabtay la leeyahay ka soo horjeesta shacabka.
Macnaha waxyaalahan macquulkeyn lagula dagaalamayo weeyaan.
Ha ku soco.
Markaas waa runtaada, taas baa ayaa jirta, sidaas baa macnaha ayay axwaaluhu jiraan. Ta kale labaad mooyaan, maxaa la yidhahdaa, abaaraha dhacay iyo waxyaalahan kale ee igu soo sawirta ah inay waxba ka jirin ayaan macnaha aan soo xogogaalka kusoo ogaanay.
Sax.
In la yidhaahdo in qaybtan la haybsoocaa jirto, dadkii abaaruhu soo wada barakiciyeen in loo sinaado halkay ahayd baa qayb la haybsoocayaa, qaybna macnaha gooni laga dhiganayaa, qayb biyaa la siinayaa, qaybna haaraad la dilayo, gaajaa laynayso dadku. Wallaahi shacabku labuu kala yahay wallahi maanta. Waa dhibaatadii tii ugu xumeyd ayay ku jiraan maanta.
Marka meeshu waa meeshu uu sidii ilay buu ka dhigay oo waxa kaaga dhexdhece uu qabiileeyey, ma la odhan karaa?
Kollay u qabiileeyey oo macnaha u gacan bidixeeyey baan odhan karnaa wallahi markaan sidaa loo faalloodo ama macnaha sidaas loo arko. Aad iyo aad baa wallahi aan u dhaliilayaa xukuumadda iyo oo u horeeyo Cagjar.
Maxay tahay Jigjiga ma ciidanka lagu shubay iyo dadka la camburiyey, maxaad nooga sheegi kartaa taa?
Way waxaas waa wax dhab ah, waa xaqiiq jirta. Shalay baa u yar waxaan arkayay dhul dhan oo dadkii laaya shaaha iibsanayay, hata shaaha ka quudanayay, ina shaahi laga daadiyo la yidhaahdo, kuraasi laga daadiyo la yidhaahdo, waxaa niisoo fariisto hebel siyaasi hebel baa meeshan shaaha ku cabo, propaganda laga shaqeeyaa oo meeshan shaaha ka daadiyo la yidhaahdo. Meelihii shaaha oo dhan bay shalay toolaa dhinacyada la buuxdhaafiyo laga wada daadiyey shaaxoogii, wax fadhiisan karaana ma jirto la yidhi baa ayaa shalay toolaa aan gelikii dambe welibana indhahayga aanu joogin.
Marka maxaad talana siin lahayd? Tala ahaan maxaad bixin lahayd?
Anigu waxaan odhan lahaa fikirkayga, micnaha mudane madaxweyne, haddii aad isku sheeg tahay madaxweyne daacada, sidii waktigii hore aad u tiri madax bannaani baa ka jira dalka iyo deegaankaba aad u tiri, tiis in lagu socdo ayaa munaasib ahaan lahayd.
Sax.
Ta kale labaad, caburaadda dadka micnaha aad horeyba aad ugu fasaxday inaad mar labaad caburisid waa laga fiican yahay. Horumarkii sanadkii ugu horreeyey bilaabmay ilaa hadda, sanadkii ugu horreeyey mashaariicihii bes bilaabmay ayaana mashaariic ugu dambeysay. Waxaan odhan lahaa haddii aan macnaha fikiriyan aan ka hadlo aniga tayda,
Fikriyan, haa, fikriyan baan rabnaa, professor.
madaxweyne, waxaan odhan lahaa sanadkii ugu horreeyey sidaad ahayd ahow, laakiinse hadda burbur iyo siibaaba mooyaane iyo shacabkoo laysku horgeeyo laysku madaxa laysku gasho maayane, wax horumaraya iyo wax amnigii iyo wax dhaqaaqaya oo macnaha wanaaga ma jire. Ka laaba baan ku odhan lahaa qolalkan xun foosha xun leh aad ku socotid iyo ninjeclaysigan iyo gacan bidaxayntan ka joogsaan dhihi lahaa aniga fikiraantayda.
Sax. Waayahay professor, maxaad ku darsanaysaa? Maxaad kusoo gabagabayni?
Waxaan odhan lahaa wasiirada, khaas ahaan wasiirada hadda la doortay ama madaxweynuhu macnaha doorashada kusoo doortay, waxa uu saaray dhammaan waxa la wixii codkar ahaa, ninkar ahaa, shaqakar ahaa, howlkar ahaa ee ummadda horumarka sanadkii ugu horreeyey sanadkii labaad baa horumarka dhaqaajiyey.
Ayuu meesha ka saaray wasiiradii dhammaan. Wixii keliya tahay wax cun lahaa iyo wax micnaha boob lahaa iyo waxa micnaha dee wax dhac lahaa unbuu meesha keenay, iyo micnaha aan codkar ahayn, wax iska dhabi karin oon iska isaga micnaha aan iskala hadli karin buu meesha keentay.
Aan iskala hadli karayn dee waa kuwa lagu xamaalin oo lagu shaqaysanaya.
Waxa uu Lagu xamaalinayo, lagu shaqaysanayo oo micnaha dee aan iskala hadli karin, iska dhabi karin ayuu meesha keenay. Dhammaanta kuwaas ka saar oo raggii shaqaysan karayay ee kartida lahaa ee kaala hadli karayay, ninkarka ahaa ee meel walba kula marayay, inaad mar labaad ku soo celisid baan kuwaan weynahay. Ta kale labaad, wasiiradan hadda la doortay dhammaantood micnaha lacagtii deegaanka in lagu isticmaalo ahayd ama isaga khaasaan lagu isticmaalo ahayd waxaa la geysanaya ilaa Wajaalo dollar bay dhammaan wasiirada deegaanka oo dhan maanta hal riyaala oo kaakunkiisa nigdibaanka ama wagaagan ama noqdo ama mar Oromiya noqdo, midkuu doonaba ha noqdee deegaanka ah ama ugu yaraan helo kasha noqdee, wuxuu ku jira ma jire Shabeelle baankee dollar ayay ka wada dhigeen oo macnaha Wajaale loo bixiyey.
Sax.
Waxyaalahaas inuu kala dagaalamo, raggii ragkar ahaa ee howlkar ahaa ee shaqakar ahaana soo celiyo horumarka. Taas ayuu ku dhaqaaqayaa. Sanadkii ugu horreeyey, sanadkii labaad waad arkaysay horumarkii dhaqaaqay iyo wanaaggii tiis ayuu baabiyey. Sanadka maanta ha laga joojiyaan dhihi lahaa fikirkayga, hana kala laamaan dhihi lahaa waxyaalahan hawsha.
Professor, waan wada joognaa insha Allah, waan halkaasaan iskala soconaynaa. Aad iyo aad, maasha Allah, sidaad waqtiga inoo siisana waad ku mahadsan tahay, waana ku salaamaynaa. Dhammaan ummadda halka ku jirto dhan way ku salaamayaan. Halkaasaanan iskala xiriiraynaa insha Allah, waana ku salaamaynaa dee, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamay Nabadoon Xuseen, waan ku salaamay, waan ku salaamay walaal.
Hay, waa kaa. Kaasi wuxuu ahaa dhallinyaradii waxbaratay waxa weeyaan marka hore Jigjiga u shaqo tagtay. Dee waad maqlaysaan walaalayaal waxa meesha ka socda. Waxay noqotay iska daa shacabka keliya hatee Jigjiga, waxa weeyaan deegaankiiba wuxuu noqday ninba ninkuu ka liita, ninba ninku uu waxba uu qaban karayn, ninba ninkaan Cagjar iskala hadli karayn, ama ninba ninkuu ka yaryahay baa lasoo dooranayaa. Sidaasaana lagu shaqo gelinayaa. Kadibna hodha waxa weeyaan aniga bay noqotay, anigaa shaqaynaya, anigaa wax qabanaya, anigaa waxaan samaynaya, anigaa waxaan samaynaya. Cid alle ciddii iga hor timaado, muhiimiyaddu waa intaas walaalayaal. Cid alle ciddii iga hor timaado ayaan u cagajuglaynayaa ama las waxa weeyaan xilka ka qaadayaa ama aan xidhayaa. Wax shaqaynaysa maaha oo dadka caqliga oo saaxiiba ay qaadan karaanna ma aha. Waxaa kaloo kusii soconaynaa mawduuca labaad aan kusii siqayno waxa weeyaan waa ciidamadii dhallinyaradii aqliga oo saaxiib ahayd. Soo dhawaada walaalayaal, hana iga caajisina. Ciidamadii halkay ku dambeeyeen? Ciidamadii aqliga oo saaxiib ahaa, dhallinyaradii halkay ku dambeeyeen? Muxuuse ina Cagjar ku sameeyey? Dhallinyaradii aqliga oo saaxiibka ahayd saddex qaybood baa sidaan horey noogu sheegay laga dhigay. Saddexdii qaybood weliba sidaasoo iyaga loo cagajugleeyey oo wax walba lagu yidhi oo lagu yidhi ciidamadan igu kala daraynaa, oo ay yaabeen oo iyaguna yidhaahdeen ilaa hadda ay ku adkaysanayaan annagu gaaja nama hayso. Waa run, reesiti gaaja ma hayso, beerahoogaa ka badan, xoolahoogaa ka badan, ya mid waliba hooyadii waxay leedahay business bay leedahay, adeeradood business bay leeyihiin. Gaaja ma hayso dadkani. Waxa weeyaan waxayse rabeen oo ay u sheegeen ina Cagjar, war annagu meeshan waxaan u nimidnay inaan dadkayaga iyo dumarka dhibaatoonaya aan u ciildhicinno oo aan tagno maxay ahayday Garbaciise, oo aan tagno Cundhufaan ka qadayno oo Garbaciise ka cashayno ayaan annagu halkan ayaan u nimidnay, iyo dumarka ooyaya dartood baan halkaa u nimidnay yidhaahdeen. Maxaa loogu jawaabay? Waree waad qaylo badateen baa layidhi. Laakiin waxa kaloo aan inii ogahay, ciidankii la sameeyey meel walbaa walaalayaa laga qaylaya. Yacni dhibaatadu ma aqaano waxay tahay, laakiin meel walbaa laga qaylaya. Iminka waxaa la iisoo sheegay ilaa Boorima in la leeyahay no Ciise ISIS ku taaga, ama waxa weeye reer City oo ISIS ku taaga oo ciidan gaara oo hubaysan oo dirays wata ma ogolaan karayno. Cid walba leeyihiin. Afarna way, saddexna way diidan tahay in ciidankaa la sameeyo. Kow, ina Cagjar uu diidan yahay. Sababtuu u diidan yahay Wuxuu ka baqayaa maadaamay dadkan City degan ay qowmiyad kaliya ay tahay in hodhow haddii la hubeeyo dadka intaa le, ragga intaa leega dhallinyarada ee isqoray, haddii la hubeeyo inay hodhow odhan karaan war anagu gooni goosad baan nahay, ismana naqaano, afarta qof igaga kaa dhex jirtana kaala iga qaado. Waxay noqonaysaa laba quwadood oo isdirirayo, laba diraysoo isdiriraya noqonaysaa. Taasuu isagu iska diiday. Ciyaalkana wuxuu ku yidhi afcad buu yidhi, dadkiina intan la eg ee qabiilka kaliyaate ah ma kaxaynayno, isna waxa weeyaan uma geynayno, maxay ahayde, Garbacis. Afcadna wuxuu ku yidhi Garbacis iyo Caddayti inigu shaqo kuma lihdin. Hadda Abi Axmedna wuxuu yidhi inigaa iskale baa lagu yidhi Canfarta, halkana waan ku hayaa codadkii ka baxaana la yidhi, waraqad baana la siiyey Canfartii. Laakiin isagu muxuu yidhi? Isaga iyo ina Geellaba, Ismaaciil Cumar Geelle iyo isaguba waxay leeyihiin rag iskood isku taagay ma arki karno, ciidan iskii isku taagay ma arki karno. Waayo ina Geellana wuxuu ka baqaya, waa uu diidan yahay, isaguna uu ku jiraa dadka diidan. Waxaa la yidhi ina Cagjar afcad wuxuu dhallinyarada kula yidhi haddii aad isis aan nii saarno waxaa niga soo waxa ka hadluu yidhi dadkii kaleete Soomaaliyeed. Hawiyaa yidhi way nagu soo duulayaan, Samaroonba ilaa iyo Boorima qaylayo yidhi way nagu soo duulayaan. Maxay ahayd xukuumadda Jabuuti iyaduna way ka cabato, waxaa la yidhi ciidankaasi waa ciidan gaara, waana ciidan qabiil bay noqonaysaa haddii dadka intaa leeg hubkooga la siiyo, naga daa baa lagu yidhi ina Cagjaro. Bal ka warrama walaalayaal, bal ka warrama. Yacni ina Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu diidan yahay ama maar Haramuus, waxaan sheegayaa reer Haramuus waxay ka baqayaan in la yidhaahdo ka joogsa dadkaas, dadkaas dhibaatadaad ku haysa haddaad ka joogsan weydid, intaasuu isagoo ka cararaya, waa laguu soo hanjabayaa, waxbaa lagu odhan doonaa. Dadkanna waxa weeyaan baawur bay heli doonaan markay maqlaan dad halkaa ay ku tiirsan yihiin. Waxyaalo sidaasuu isku geystay oo been ah oo huuhaa uu isku geystay ina Geelle. Markaa ma ogolo ina Cagjarna. Dee sidii muxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya ee muxuu ahaa Farmaajo, sidiisii de uma diidine, laakiin wax walba uu ka ogolaaday. Ina Geelle ina Cagjar markii u tegay wax walbuu ka soo ogolaaday. Heshi buu yidhi, heshi wax walbooda jiraahda in yaroo Xabashaana way ku wada hadleen kolkaa. Laakiin madaxweyneha waxaan u hambalyeynayaa Soomaaliya, kaasi wax walba uu ka diiday. Ina Geelle haddii wax laga diidana waxa weeyaan uu cadhoonayaa. Madaxweynaha dowlad deegaanku isaguse wax walba heshi heshi buu yidhi. Bal ciidankaan ku soconaynaa walaalayaal, ciidanka halkee wax u marayaan?
Kolkaa dowladda kale ka baxa.
Maytaas waa Canfarta. Canfartana waa nii soo wadaa, hana iga degdegina walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya dhalinyarta beesha Ciise, seetiin warkiina waayihiina, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa runo wallaahi, waxaa ubal lama siin ciyaalka. Iminka ahaan baan la hadlay mid kamid a oo iminka waxaan joognaa Geedhi City baan joogaa. Tuuli Buulana in baan naga reebay madhanin, in badan baa ciyaalka naga gooday oo inaga iska dareertay. Intii mowqif lahayd mowqifkayga weli waan sugaynaa.
War may maqashaan walaalayaal?
Dowladduna mowqif wuu jiraa, laakiin dee waxbaan qabanaynaa bay leeyihiin, weli waa ma quusan, waan ka sugaynaa, waan ka war sugaynaa in dowladdeeduna noo dhammaystiro halkii aan rabnayna nageeyaan sugaynaa.
Dadka halkan ku jiro may maqlaysaan horta? Haa, ii soo qora saan wax walba aan iskula jaan qaadna dee.
Jawaabtan dowladdan ka sugaynaa, dowladduna waan haya bay naga tidhi in walay noo aamusan
Waxa weeyaan waxaan ka hadlayno walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa ciidankii dhallinyaradii isqortay ee sharafta lahayd iyo halkii xaaladoodu marayso iyo sida loola dhaqmo.
tahay weli ma hayno, waana sugaynaa insha Allah. Sidaa way leeyihiin. Xagga kalena nin kalena wuxuu ii sheegayey ogaaska la hadlay oo Mustafa Cagjar buu la hadlay oo ciyaalkii aa tababartay maanta mado aamustay buu yidhi.
Haana ii soo qora.
Markaa ogaaskii uu Mustafa Cagjar ka yidhi, war Mustafa ogaasow, maanta buuq baan ku jiraa, howlo dhibaata haysato, dhibaatada intaan ka baxay in yaroo muddaa oo dheeb badnayn hay sugaan ciyaalka, ciyaalkana ciil.
Eega walaalayaal, dhibaatada uu sheegaya waxa weeyaan in Cagjar uu ku yidhi ogaaska dhibaataa yar haysatee waxoogaa ha la yar sugo. Dhibaatadaas waxa weeyaan dadkiisii buu ku leeyahay waxbaan u qabanayaa oo waxbaan u hagaajinayaa abaaraha igu dhacay ee ha lay sugo. Dadkii kaletee soo barakacay iyo dhibaatada haysay geedaha hoos joogina waxa weeye cidna iyagu uma qodna, ceello uma qodna, dee kuwoogii baa ka seexay.
Kusoo celiyo halkoogii, anaa wuxuu uuna dhamaystiray halkoogiina ay rabaan waan geyn, si ay rabaan waan u sameyn buu yidhi baa layidhi. Wixii adigu sheekadana waan maqlay inay dee runtahay kala mooyey. Insha Allah khayrka maan sugeynaa.
Waan fiicanahay Cusmaan, alxamdulilah, xaggi baan iska joogaa 100%. Raggaas waan wareystay, warbixintii Cabdillahi Shiro keligii iyo Cadeeye maahine, ciyaalku badi way u yimaadeen, mar badan baa yimideen. Raggu ugu xumo waxay sheegeen markii halkan laga keenay.
War ma maqashaan waxaan dhegaysiinayo?
Waa noo yimid yidhaaheen, saddex qaybood baa laga dhigay, saddex meelood.
Haa, iisoo qora.
Annagu qolada shiniilaan hayn bay yidhaaheen. Waa noo yimiday. Kadibna waxaa naga yidhi maxay ahayd booliska iyo booliska Soomaalida meeshay doonaan ha joogaan, ilaa Fiiq, ilaa Gudi, ilaa Fita aabaheed ayaa nagu baahin.
Waa dhallinyaradii waxaa la leeyahay ilaa Goday iyo ilaa Futa aabaheed baan ini kala geynaynaa, halkaasaan iniga ridaynaa, inigu ma hadli kartaan, Sitina ninima geynayo. Walaalayaalow, codkaas waan isla dhegaysanaynaa.
Baahinaynaa Liyu Boolis baa tihiin, waa nagu baahinaynaa. Sitina nima geynaya bay yidhaaheen, kii nasiibkiisa kurida mooye nima geynaya iyo nima yidhaaheen.
Wakaa bal City ka warrama, ninima geynaya la leeyahay dhallinyaradii.
Marka kadib annaguna waxaan af kulan yeelanay, waxaana go'aansanay inaan madaxdii oo warkayaga u sheegno.
Wacalaykum assalaam Cabdi, soo dhawow.
Waxaan ka nidhi Liyu Booliska annagu uma gelin jacaylo, Liyu Boolis aanu qabna uma soo gelin. Waxaan Liyu Booliska u soo galnay inaan noqono dad dadkayga garbaxis lagu laayay, inaan meydka soo qorano oona ceel dhicino oo halkaa maaragtay dekedeeda aan xoreysano ayaan meesha u imanay baana ka nidhiya.
Qaar baa u dhow odhan doona maxaa dadkaad u dhegaysiinaysa? War waa la dhegaysiin dadka, sababta loo dhegaysiin, haa, thank you, waa la dhegaysiin dadka, waayo waxaan doonaynaa inay wax noo hagaagaan baan rabnaa. Sababta ciidanka dhallinyarada ciidanka ee dhiidhiday ee dhiigga lahayd loo diidan yahay ee ina Cagjar ugu warwareegaya inaan waxa weeyaan dadkeena la wadaagno oon sheegno wixii jiro si hodhow looga qaada faraha ayaan rabnaa walaalayaal.
Kadibna waa naloo jawaabo, af cad baana nagu yidhaaheen halkaa afar baa iskale.
Bal eeg.
Wax taagana ma jirto.
Afar baa iskale lagu leeyahay dhulkii waa la bahdilaya.
Walaalahayga ciidan intaan lacagoo Ciise ah oo hubkooga la siiyeyna, kuwa Soomaalida ee marmar aad isku dhexlinaysa Maroonka iyo Hawiye, waxaas inaad hubka kula soo jeesatiin baan naga baqaynaa, dadkuna waa naga wada cabsoonayaan, halkaana dagaal kama jira baa.
Waxaa la yidhi dadka waa ina Cagjar waxa ku leh iyo nimankii maxay ahayd ee ciidanka haystay, dadka Hawiyaha ah iyo dadka kale Samaroon iyo cid alle ciddii waa wax loo soo dhiibay. Bal ka warrama ayaa la leeyahay dhallinyaradii haddii aad haddaan hubka intaan leegna siina ama walase waxa weeyaan aad gooni isku taag waa intaa aad samaysaan ama dadka aad ku duushaan ama waxaad doontaad samaysaan.
Naga yidhi markii saa naga yidhina waan soo qaadanay alaabta. Ciidan Ciise oo intaa lacagoo meel la dejinayo oo kilalka City ka dagaalamaya ma jirto.
Waa in la dhegaystaa, waa in la dhegaystaa.
Liyu Booliska ma nagu baahinaa mise maya? Mayaa naga yidhaaheen magaran. Kolka ciyaalku way kala caymadeen, ninkii doonayo Liyu Boolis waa halkaa meesha nasiibkaa ku ridana waa la geyn, ninkii doonaynuna Kililka Shanaad wax la geynayo, kilalka City wax la geynayo oo dagaal afar ku qaadayo oo intana Ciise ah ma jirto, dhulka u kala kaca amba Liyu Boolis doorta baa naga yidhaaheen. Saa baan uga imanay yidhaaheen adeer seetaan
Sii sheergareeya walaalayaal, waa war xasaasi ah weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kuwan islaamay Turkay meel soo joogtiinba, Allah nagu nabad yeelo.
Aamiin.
Waxna waxay u badhiran weeyaan markii la yidhi war dadka noo tababarno, waxayna qabiil ba anagu uma tababarano, qabiil midma geena kuleeyihiin. Ciidankoogina wadiidayana jiidda hore ee dagaalka, maxaa la dhahdaa, meeshan Garbaciisi geeyaanna ma raban. Haddana waa kuwa dee Dulli Guuleed meesha la dhahaa qaar baa jooga oo ku dhibaataysan oo sidii xoolihii meel ku xidhan, qaar kale Dambal bay joogaan, qaar shalayna u soo yaaceen, way kala yayaaceen.
Cabdi, soo dhowow.
Haddana waa loo hanjabayaa un inaa la xidhay loo hanjabayaa. Marka dhibaatada caynkaas ayaa yacni taa saartay. Taana waxaa noogu wacan waxa weeyaan waa halka saldhigga Ciisaha maaragtay gurigoogaas maan ka dhimanay uu Ciise aad uga dhintay halkaas weeyaan. Oon haysan anagu maaragtay wax odayo u hadla.
Afar tuugiba halkaa fadhida mooyaane, gendihii daacadda ka yaacay dib una loo soo ceshana waa la diiday.
Odayada iska yar liito. Xataa gendo badan oo cadhoodana way jiraan oo daacad ahaa oo wanaagsanaa, laakiin waxaa la yidhi ilaa hadda iyagii lama soo celin, cid alla cid soo celinaysana mooyaane.
Daraad baa sheekada doonanaa soo celino gendihii oo hala doorto gondihii gendo daacada waa la diiday.
War waan sheegaynaa wax alla wixii jira, waa inaan dhinaca Cagjar aan bannaanka keennaa.
Afar tuugi baa meeshaa iska fadhida. Marka Ciisuhu meel kasta dhabarka laga jabshay, orba ducadun soo wada una bal waxaad wadid halkan hala wado.
Inaa lilah.
Dhanka kale koley dee taliyihii ciidanka hoggaan haystay iyo waxaas ku dhacay waa Eritrea, qaybta Eritrea iyo madaxweynihiisa Isaias Afwerki.
Taana waa gaar, waxa weye waa halka xagga Eletriyana waan geli doonaa iyo Canfarta. Waxa weeyaan bal inta yar baan yaan waxoogaa horta yar dul istaagaynaa inaan gebgablayna ma jecli oon taltallaabsano. Waxa weeyaan ciidankii walaalayaal waa sidaa aan nii sheegayo, cid ka dambayso oo odhanaysaa ama Dirdhaba ha joogto ama City ha joogto ama meel kale ha joogto ee intay isku tagto tidhaahdo war dee sideed wax u wadaan, maxaase dhacay, dhallinyarada maxaa loo siin leeyahay wixii ay rabeen? Meel baad kolka hore taa aad tidhahdeen isqora, wayna isqoreen, waxayna doonayeen inay halkaa maraan ay hawshooda qabsadaan bay doonayeen. Sababta hadda keentay in saddex intoo laga dhigo weliba la kala qaybiyo, cid alle ciddii hadashana waxa weeyaan loo cagajugleeyo, sababta keentay maxay tahay? Maxay tahay cid odhanaysa oo haba yaraatee dhallinyartii ka daba tagaysa oo hadlaysa ama lase waxa weeyaan iska soo duubaysoo leh waxaase wax lamida ina Cagjaro kaa aqbali mayno, ilaa hadda ma hayno. Waa ayaan darro, waana nasiib darro nagu habsatay. Kolley malaha uu dhalan doonaa baan u malaynayaa, dad saa odhan doonaa hadda imika ma arko, koonkan kama arkayo cid waxaas ka hadlaysa. Maanta gunnimo ka hooseysaa ma jirto. Dad idiloo laguu tababaray in la yidhaahdo dadkaan igu kala daraynaa meeshaan inagu shaqo kuma liidina lagu yidhaahdaa, muxuu ahaa ina Cagjar uu ku yidhaahdo, waa ayaan darro, waa nasiib darro. Ayagaana halkaa isdhigay, iyagaana iskugu wacan. Cid walba waxa weeyaan waa ku oggolaanshahaas, waa okayda badan waxaas keenaysa. Kolley bal wiilasha soo dhalan doonaan sugaynaa. Iminka ma arkaya dad arrinkaas ka dhiidhinayo oo dhiig leh, waxaanan ahayn dee raggii hore dhintay. Waxaase wax lamidana in la qaata maaha, in de lagaa dhigto game maaha. Geemta sida geemtaa dadkii lagu ciyaarayaa. Dhegtiinaana ka macallina, waanad wada maqlaysaan waxa meesha ka dhacayo. Waana kusii soconaynaa walaalayaal. Bal waxaan galaynaa hadda, horta waxaan talo usoo jeedinayaa dadkaas. War hal qof aniga hadday dhegaysato alxamdulilah, qofka kaliya hata haddii uu i maqlo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin intaasoo dadoo i daawata ama lase waxa weeyaan intay dhegaystaan wixii iska kala daadiya, dee taas Ilaahay baa laga baryaa. Laakiin hal qof oo i maqasha aad baan yaan u soo dhaweynayaa taa. Waxaase tale anigu aan maanta bixinayaa talo, war dadka halkaasi degan Cityow, war haddaad sidaas sii ahaataan waxa weeyaan gunnimadaas ay nii dambaynayso, foolxumadaas ay nii dambaynayso. Haddaad ka dhiidhin weydaan ood iminka isweydiin weydaan ood ugu yaraan bal magaalo ama tuula yar intay soo baxda ay odhan weydo war waxaan meesha ka socdaay maxay tahay, haddaad odhan weydaan loo taliyaa tahay, loo taliya unbaad ahaanaysaa. Iminkana quumiyadihii halkanaan ku hayaa iyagana codadkii wayba kala tegeenba. Xataa waxaan soo wadaa in Tigreegu yidhi halkan Xabashi lagagama hadli karo, Oromana ay tiri Xabashi lagagama hadli karo deegaankayga. Annagiina waxa weeyaan ilaa hadda ayaa dadkii ilaay ee ficiltamay ee dhallinyaro ahaa ee doonay maskaxda lagaga ciyaaraya, maskaxda lagaga ciyaaraya dhallinyaradii. War kolkaa haddaad sidaad maanta aad ku jirtaan haddaad iska bedeli weydaan, dee bal jiilasha soo socdaan ogaan doonaa. Waxaan hadda u galaynaa Cafartii halkeebay iyadana maxaase dhacay, sababta Ilaahay iyagana maaragtay dhibaatada uu ugu sii siyaadinayo 2022-ka. Haddii 2021-ka ay daa hadlayeen, laakiin maanta 2022-ka kolley uma fiicnaan malaynayaa sanadkan iyaga.
Halkeeba iyagana wax u marayaan, maxaase ku dhacay? Bal iyagana waxa weeyaan iyagana waan bal yar dhegeysanayna oona filaqayn doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaam.
Kolkaa dowladda kale ka baxa wadanka oo maxaa dhahday, nin kastaba aqalkiisa baa lagu celinayaa. Ee ka baxa ayaa laga leeyahay.
Waa Canfarta. Dowladdii ay isku halaynayeen Canfarta ee muxuu ahaa ina muxuu ahaa Shaydaan Abiyi uu kowga ka ahaa ayaaba ku tidhiba waxba annaga nagama gelin haddaad ku dhimatay iyo haddaad ku dhimanba. Wacalaykum assalaam, soo dhawow Mahdi. Haddaad waxa weeyaan aad ku dhimatay, haddii kaleba aday kuu taallaa, laakiin waraaqada qaado, waxaa lay garbacaysa si deg dega iskaga bax. Bal dhegeysta walaalayaal.
Ina way diidan tahay, ina raalli bay ka noqonaysaayo way ogolaatay.
Iyagii baa kala jabay oo laba gruub noqday. Hadalkan igama dhex dhacayo. Horta waa nii yar dhammaystiri.
Sida waxay wadanka inay ka baxdo oo dadka shicibka lagu soo cesho dhulkoogii, inna way diidan tahay. Si u dhici doontana Allah garanayo. Maanta hadda waxaaba la sheegayay dad badan baa ka baxaya baa la dhoo, sida ayaantii hore ee waxay yidhahdeen dhulka ka baxay dowladdu ka tiri, kadibna iyakiibaa isku rogmaday oo ina waxay tiri kama baxayno, ina waan ka baxaynaa oo iminka waan weeraraynaa unbay yidhahdeen oo dabtay siiyeen oo waa ka soo weerareen saldhigeennii. Sidaaba ayaantii hore u dhacday, waynan iska aayan, iyakuna iska cesheen, halkiisi buu iskaga laamay. Meesha xoog baan ku qaatay bay leedahay ee safaad kuma heline, xooggii unbaaba cundhufo keliya hataa bay hadhay saddexdii magaalo, cundhufo keliya haatana xoog baaban ku qaadanayaa bay leedahay. Wallahi dowladduna ka bax bay ka tiraa lidho waraaqadaha la siiyey mooyaan sida noqon doontaa ma garanayo.
Cabdi, soo dhawow. Waxa weeyaan waa waraaqad baa la siiyey. Abiy Axmed baa waraaqad siiyey Canfarta. Waxaa lagu yidhi waarnimayaw, dad baa halkan iska deganaa, sheekadii hore sheeko soo dhaaftay, iskaga baxaa la yidhi. Biliis waxaan niga codsanaynaa baa la yidhi si deg dega inaad uga baxdaan. Iyaguna waxayba yidhaahdeenba cundhufaaban rabnay, maxaa labada magaalo aad labada magaaloba maxaase u dagaalamayna? Laakiin way kala jabeen oo labay noqdeen. Waxaase waraaqadiibaa dee laga dhaqaaqaya. Waraaqad baa la siiyey, waxaa la yidhi waad ka baxaysaan, waad ka baxaysaan, waad ka baxaysaan.
February ee sanada 2000.
Kolkaa waxaa la yidhi iskaga baxaa la yidhi, iskaga baxa. Kolkaa Canfarde waxaan leenahay war adigii maynis baa kugu socda mar walba. Waxa weeyaan haddii aad dad dulantid, dad haddii aad dulanto adigana waa lagu dulmaya. Dad haddaad ku duusho adigana waa lagugu soo duulaya. Haddaad wax dhibaatayso adigana waa lagu dhibaataynaya. Waxa weeyaan dad kalead kusoo duusha waxay ahaayeen dad jaarkaaga ah. Oromaa lagaa horgeeyey, waxa lagaa horgeeyey muxuu ahaa, waxa lagaa horgeeyey Tigreegi oo iyaguba qowmiya dagaala ayaa lagaa horgeeyey. Waxa kaloo lagaa horgeeyey Oromadii oo inta kuu degan oo walaalaha ood kala guursataan. Qowmiyaddii kaleeta halkaa Soomaaliyeed ee isla deganideen iyagiina waxa weeyaan waa lagugu diray. Dee maantana waxa weeyaan amaaro lagaagama hiilinayo oo waan garanaynaa sida wedkii aan.